Waydinka wallaahi Muqdishaa ka yaacaysa oo Kismaayaa ka yaacaysa oo Garowa ka yaacaysa oo wallaahi aan qabsan doono dalka. Ilaahay baa iga kiicaye oo ummad Soomaaliyeed baa oo waxaan xeerinayaa dadka ku dhex jira, dumarka iyo maatida iyo carruurta ayaan xeerinayaa. Mar horaan afka calooshayda ayaa ku jirta, calooshayda ayaa ku jirta.
Muuse Bixi down, Muuse Bixi down. Ismaaciil Cumar.
Haddaan qaadan wallaahi markaa ku daalin saaxib. SSC waxaan hayn wallaahi kuma shaqaynaysa Laascaanood ka quusaa qudiray.
No اعتراف، no اعتراف.
Waayahay, fariinteeda waxay ku socotaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, hadal kaleela.
Waxaan leeyahay xoreyntii Aadan Yabaal, masaajidka Cali Guduud ilaa iyo Maxaas, wiilasha ku dhammaada Dhulbahantay ahaayeen, reer SSC bay ahaayeen. Aadan Yabaal waxa geeyana waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed weeye, waa kuwa dhiiggooda, waa dadkoodii weeye. Muuse Biixi baa laynaya, wuxuu ku garaacayaa hubka Jabuuti soo siisay. Haddaad nin raga tahay, ninna adoo ku hadlay nimanka maamulkooda ugu dhawaaq, u hiili meel walbana Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa la yidhaahdo Muuse Juudaan ka qabo. Xishoode waa waxaa xishoon weeye, kuwa uu doodada ku watana waa la mid. Reer Maraykan waxaa leeyahay, war ninkan xaqdarru ku xiran yahay, u kaca, codeer ugu sheegay reer Maraykan. Salaamaynaa kuwii maanta kuwii u haystay inuu ninkan uu xasuuq shacab geystay isagoo dawlad u shaqaynaya, waa maanta shacabkii reer Laascaana xasuuqaya. Hubkii ay Jabuuti soo siisayna oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadayna maanta Laascaana lala dhacaya. Rag baa ku hanti waayey, rag baa guryahooda ku waayey. Hooyo iyo ilmo masaakiin ah waxba galabsan baa nin kibir Burcaayo Barbaraya Hargeysa uga yimi waxa ula dhacayaa maanta waa madaafiic weeye. Meel walba wuxuu la taagayaa lafo. Ninka xaqdarru ku xiraya, ninkaan xasuuq ay u haysteen ee lafihii ay ka dawateen, aargoosigii baa Laascaana ka socda. War ninkaa dulmi ku xiraya Soomaaliyeed, oo Soomaaliya ninkaa dulmi ku xiraya, dulmi iyo cadaalad darru ku xiraya Jenaraal Tuke. Reer Maraykan waxaa leeyahay dhiigga Allah idinka miiro. Sanataraa leedihiin, wax walbaa leedihiin. Nin dowlad Soomaaliya u shaqaynaya dhexdiina lagala baxay. Community ku sheegaysaa, waxaa community tihiin ma leh. Cadaalad darru ku xiraya ninkaas. Waa in dadka reer Maraykan ee u doodaan xaqdarru ku xiraya cad oo baadila oo isirnacayba. Maraykan baa looga daba tegey, meel walbuu ku noolaan waayey. Idinkuna ismiinaa soo dhaafin, gun baa tihiin, gun ahaatay taraagiyaa saaran tihiin, meel walba annaga ka talinaa leedihiin. Xaqdarruu ku xiran yahay ninkaan, wax kaloo kuma xirna, edabdarruu ku xiran yahay. Shacab buu xasuuqay baa loo haystaa. Kuwii haystay baa maanta Laascaana xasuuqaya. Hubkay Jabuuti ka soo qaateen bay ku xasuuqayaan oo aan la qarin karin. Ismaaciil Cumar Geelle miidiyu lacag ku bixinaya oo uu leeyahay dadka shacabka ay la xasuuqayo xaqooda ha la qariyo. Waraa madayuus baana xaafadaha naagahayga miyaa kaa gadnaa? Marka noo sheeg, ma gabdhaha ayaan kaa gadnaa? Ismaaciil Cumar Geellow, khaa'inul waddan baa tahay, aan xishoon oo ilaahayna aqoon oo cadaalad darana aqoon. Ha dhaco Ismaaciil Cumar Geelle, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Ismaaciil xishoode waa waxaa xishoon weeye. Kuwa uu doodada ku watana waa la mid. Reer Maraykan waxaa leeyahay, war ninkaa xaqdarru ku xiran yahay, u kaca, cod dheer ugu sheega reer Maraykan.
Yuusuf Tuke u kaca.
Cod dheer ugu sheega reer Maraykan, cod dheer ha loogu sheego. Ninkaasi xaqdarru ku xiraya, xaqdarru ku xiraya, xaqdarru ku xiraya. Reer Maraykan haddaysa u kicinna, gabadhiina guur yeelan mayso. Nin Maraykan ka yimi ha la hadlinina, gabar Maraykan ka timi ha salaaminina. Annagaa runta idiin sheegana, ninka u kacay xiliyaha Allah idin qabtee.
Sida ayaa ku sheegay weeye, ninkaasi dulmigu ku xidhan yahay. Inuu xaqdarro ku xidhan yahay waxaa caddaynaysa ta maanta ka socota gobollada SSC ayaa caddaynaysa oo makhraanti ka ah, leannahu Soomaali meel kastoo ay joogto qofku uu maamul ka tirsanaa, maamulkii wuu dhacay wakhtigiisa, laakiin qofna qof looma raacin. Kuwii dembiga ka galay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaa madax noqday, isaguna Maraykan buu ku xidhan yahay. Annagu ma ogolin in qofna la dulmiyo, hadduu waqooyi ka soo jeedo iyo hadduu ka soo jeedo galbeed, afarta baynijiho meel kasta uu ka soo jeedo. Waxaannu leenahay oo coddeer ugu sheegaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in ninkaa la iska sii daayo oo si sharaf iyo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo xaqiisa la dhowro. Dhammaantiin saas ayaannu ka codsanaynaa guud ahaan.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa oo aad iyo aad uga xunnahay oo wax la qaadan karo aan ahayn, iyadoo ah 2023-kii in deegaan Soomaaliyeed uu ku soo duulo wax sheeganayaa maamul oo leh waannu xukumaynaa, walow dadkanu aanay caqdi iyo xukun iyo maamul toona la gelin. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa hay'adaha adduunka meel kastoo ay joogaan iyo dadka reer SSC, kuwii gacan wax kaga qabteen inay gacantooda wax kaga qabtaan, kuwii maxaan ku idhaahdaay maamul iyo sharaf iyo cisigooda ilaashanayaana ay ka ilaashadaan. Waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale dadka reer waqooyiga ah oo ah dad uu ka dhaxayo deegaan, wada dhalasho iyo daaqsinba, inay gartaan waxa uu dabada ka riixayo ninka dhiigyacabka ah ee ilaa laga bilaabo 1980-kii ilaa yoomal haadada aan taagannahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku gaadhaya xilka iyo mustaqbalka ku doonaya, inay ka dhiidhiyaan inaanu u soo rarin deegaamada dadka deriska ah ee Burco, Ceergaabo iyo meel kasta oo dadka deegaamada SSC ay iska soo gaadhaan. Waayo dhibtu waxa ay ku dambaynaysaa waxa waaye, xaqiiq marka laga hadlo, waa dadka deriska ah. Warhooy deriska waa isdhasheen baa intaa leedihiin, abti baad leedihiin, adeer baad leedihiin, seedi baad leedihiin, laakiin seediga iyo abtiga iyo adeerku wuxuu shaqaynayaa marka aad garataan dhibta laydin soo riixayo ee laga soo riixaayo Xarshin oo ku taalla xuduudka Itoobiya. Xaqiiqiyan anugu waxaan ugu ducaynayaa dadkoo dhan inuu Ilaahay dhibtaa dadka ka saaro. Dadka reer SSC-na waxaan leenahay sharaftiinni iyo cisigiinni iyo karaamadiinni 15 daqiiqoo isku duubniya baad ku soo ceshateene, war halkaa hoose uga deginin, hore uga sii socda inta idii hadhayna insha Allah ku deero.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin intaad leegtihiin reer SSC iyo ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee maanta halkan ka dhacaysa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Muuse waa kuwaarkanay booliskii baad soo rartay.
Haddii kale mugdi baad noqonaysaa.